Muusena waxa Xamar uga heesaya Catooshara loogu yiri. Fanaaniintii geeska ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo halkan heeso badan oo wadaniya oo qiimo badan ka jeediyey. Hadda anagu umanan yihin fanaaniinta yaa soo xilqaamay. Muusena waxa Xamar uga heesaya Catooshara loogu yiri.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan ka codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Haddaad channelka subscribe ii saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddaad muuqaalka like saartana, meel fog ayuu gaarayaa, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkaas aad arkaysaan oon idin soo daayey waa ninkii ahaa Musharax Cire, oo ninkii la loolamayo oo loolanka adag uu kala kulmayo ninkii la yidhaaha Muuse Biixi waaye. Sanadkanna waxaad u malaysaa Muuse Biixi inuu gabal u dhacay ama uu hurdo aadi doono ayaad u malaysaa. Ninka heli doona ama madaxweynaha kusoo bixi doonana inuu noqon doono Cira, sida laisu dacaydeynayo, sida loo xifaaltamo aad arkaysa. Laakiin Muuse Biixi asaga wax hadal ah lagama hayo, wax oraah lagama hayo, xitaa fagaarayaasha sida dadka kale ama musharaxiinta kale u taagan yihiin asaga badanaa lagama arko. Ma wax ballanqaad u haystaa? Muu rajo beelay oo ma doorashada Somaliland buu ka rajo beelay? Ma aqaano. Sida fagaarayaasha ay dadka kale, musharaxiinta kale bannaan ku taagan yihiin, asaga uma ololeeyo, lamana arko. Ma afgembi military ku qabsan muu isleeyahay? Ma siyaasad kalaa u kaysan? Ma siyaasad kalaa u kaysan mise military? Ma siyaasad kalaa u kaydsan mise wuxuu leeyahay afgembi military ku qabso, mise waxyaalo kale ayaa jiro? Shaxda uu maagan yahay lama yaqaano. Kolley waa nin madaxweyne ah oo siyaasi ah, Somaliland qaabkay u shaqayso, qaabkay u socota yaqaano, in badanna soo jabhadeeyey, laakiin dhaqdhaqaaqiisa ma badno. Musharax Cire waa kaftamay, wuxuu yidhi annaka fanaaniinta ayaa na soo doonto oo noo heeso. Laakiin Muuse Biixi wuxuu yidhi Catoosh intuu lacag u diray ayuu Muqdisho ooga heesaa u dhahay, ilaan fanaan kale u waayey buu dhahay. Sidaan ognahay, beryahanba waxaan arkaynay musharaxiin badan oo qaar Muuse Biixi karbaashayo, qaar musharax Cire ammaanayo, qaar heese soo qaadayo, qaar hatanta heese soo qaadan la garaacay, la dilay arkayna. Marka anaga wuxuu yidhi musharaxiinta, anaga musharax haddaan, wuxuu yidhi fanaaniinta ooma yeerto. Hadda waxaad u malaysaa marka Somaliland inay ninkii Ciro ahaa sanadkan kor ay u wado, ama shacab ha ahaado ama siyaasiyiin ha ahaado, in kor loo wado oo aad iyo aad kor loogu qaadayo ayaad u malaysaa. Laakiin waa arkaynaa meeshay wax geeyaan Muuse Bixi. Laakiin isaga waa isagaa fagaarayash ka maqan oo Ciro maanta uu ku baashaale uu leeyahay annaka waa lanoo heesaa. Laakiin Muuse Bixi fanaaniinta awdka ah oo bannaanka jiro ayuu lacag u diray, hataa kooda waaweyn maa kooda yaryarka Catoosh camal ayaa Muqdisho uga soo heesayay. Marka meeshaas waxaan dhihi karnaa waa kaftan siyaasadeed oo aad u dheer ayaa hawada lasu mariyey. Somaliland saan ognahaybo doorasho ayaa ka socoto, aadna u karkarayso oo aadna lasuu baalkeen ruux kas uu kaabingaraynayo. Laakiin hadda waxaad u malaysaa sanadkan inay sanadkii Ciro tahay. Udiidda Ilaahay waa meesheeda. Dee wax kasta calaf ayaa la quutaa, oo codadada iisoo baxay iyo waa kaabingari lama fiiriyo, laakiin qadarta Ilaahay iyo ruuxu Ilaahay u doorta ayaa siiya kursiga. Laakiin Ciro waxaad u malaysaa sanadkan inuu cadcad yahay, maadaama meelo badan horaan uu ka shiki qabay, uu gobolka sida Awdal camal uu codod ka rabay, uu lahaa xildhibaankeeda hadduu xiran yahay seed u xallin doontaa ood usoo doon doontaa ood cod oga heshaa, maadaama uu lahaa. Laakiin hadda xildhibaankii Awdal, Xildhibaan Maxamed Abiib, bannaanka ayuu u joogaa, dad badan waa wataa, xitaa dadkii Muuse Biixi taageerayay oo qadan qaran ka mid ahayd, goosha Isaaq ahayd, Isaaq ka mid ahayd, hal habeen bay isrogeen, hal habeen unbay saa isu gediyeen. Wax lagu akhriyay maana aqaano, mise lacag maa la siiyey, mise ballanqaadyaa loo dhigay waxaa la dowladdaad ka mid noqon doontaan, maadaama horaan ay bannaankay ka saacbin jireen oo waxba aysan haysan jirin oo waxba aysan ku haysan jirin, oo aahayda qaylahaas kore dowladda ay ku hayaan ma nacfi aysan ku haysanin. Hadda ma kuraasaa loo ballanqaaday? Ma dowladdaad ka mid noqonaysaan miyaa la dhahay? Miyaa ma aqaano. Hadda taamkan marka waxaad arkaysaa dadki dhan oo Somaliland haldoorkeeda ahaa ama rimayda u ahaa ama madaxyaweynta u ahaa inay xisbiga Ciro taageerayaan oo aad iyo aad u kulkulinayaan. Hadda marka xaaladda marka Muuse Biixi waa xaaladiis, waxaa uma taamkan inuu bari doono umale Cirow kursiun isii inuu dhihi doono, kursiun isii inuu dhihi doono.
Heese ayaan ognahay in lagu soo karbaashay, waxyaalo badan ayaa loo soo qaaday oo la dhahayo Soolbari xaggeed geysay iyo Cigaal saasoo waxyaalo badan hadda meeshan aan ka sheegi karin ayaa Muuse Biixi lagu soo karbaashay. Hadda weli karbaashkii Muuse Biixi heesaa lagu soo karbaashayay way socotaa, weli maysa istaagin. Odayga asagana ma hadlayo, wuu iska aamusan yahay. Kolley nin siyaasi ah waaye, shax la-aan ma ahan ama siyaasad la-aan ma ahan, laakiin waxaan u malaynaa taamkan taamkiisi ma ahan. Asagii Faysal Waraa, Faysal horta asaga waa maba raba u malaynaa, uu rajo dhigay maadaama horaan uu ka hadlay, uu dhahay haddaan aniga Faysal Cali Waraabe ahay, haddii taamkan i dooran waayo waxaan aadayaa, uu dhahay, Soomaaliya ayaan isku dhiibaya, Muqdisho ayaan ku biiraya, meeshaasaan xildhibaanka doonanaya, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Laakiin Faysal Cali Waraabe horta asaga meeshan rajo kama laha u malaynaya inuu taamkan waxba helin ay leetahay. Laakiin ninka la yidhaaha Cire ayaa taamkan 100% ayaan u malaynayaa inuu ku guuleysan doono doorashada Somaliland, maadaama hadda sida dadka aan ka arkayno iyo sida u kaabingaraynayo iyo ummadda isugu soo baxayso iyo sida loo soo dhaweynayo iyo siday dadka u wataan aad arkayso. Laakiin waxaa u malayn ninkii Muuse Biixiya in la nacay, maadaama Somaliland gacantiisa uu ku kala diray ayna kala tagtay. Markii loo dhiibayay dal dhan isku duuban oo dowlad isku sheego oo madax oo raadiyo madax banaani raadiyo oo caalamka ka raadisay ooga heli lahaayeen kamid ooga noqon lahaayeen oo dowlad go-on oo la yaqaan u ahaan lahaayeen ayay ahaayeen markii Muuse Biixi loo dhiibayay oo raadiyo aqoonsi. Laakiin maanta wax Ilaahay uuntay oo yaalla ma lahan, way kala tageen. SSC a gooni u goosatay, dadka ay qaar ka carareen, Awdal ayaa hadda goosan rabto. Muuse Biixi marka waxaan u malayn reer Somaliland dambe inaysan waxba ku aaminin, maxaa yeelay ciddii ula hadla waxaa laleeyahay askartii awanteed geysay, intaasoo boqoloo ruux ayaa SSC nooga xiran, qaranka ayaa saan yeeshay, ciidanka ayaa saan u jebisay, saraakiishaanadaa xiran, hubkaanagaa la qaatay, Muusow inteed wax ku wad, cid kasta saasay leedahay. Marka Muuse Biixi waxaan u malaynaa gabal ayaa u dhacay inuu waxaan u malaynaa inta waxaa le Muuse waday saas kugu dhacday, iska soo cibaadeyso. Waxaad Somaliland qasi karto ama madaxweyne ka noqon karto ama soo jabhadeyn karto waa soo jabhadeysay, cabaar ayaad usoo dadaashay, wax weyn waad usoo qabatay, waxna waad ka hadlaysay. Ma ahan inay arkaan intaad ka hadlaysay un oo ay kugu dhaliilaan maahan. Wax weyn ayaad Somaliland usoo qabatay, waad usoo dagaalantay, madaxweynaad ka noqotay, waxbaad ka hadlaysay, waxaas dhan waa iska caadi, waa lagugu qaadanaa. Laakiin hadda waxaad samaysaa, ani waxaan kugula talinayaa inaad iska baxdo haddaad taamkan doorashada weynin odayaad noqotay, wixii ummaddii aad dhibaatada u geysatay maanta dhibaato kaa tirsan aad cafis weydiisato, wixii kaloo dee saaxiibatiin xulufaysato, masaajidka aad gasho, safka hore aad iska gasho, aad iska cibaadaysto inta Ilaahay kaaga imaanaya. Maadaama hadda da-na aad ku jirto, taadii taanada way siman tahay, laakiin maadaama hadda aad ku jirto, waxaan ku dhihi lahaa waan kugula talinaa Muuse Biixow inaad iska soo cibaadaysto haddaad taamkan doorashadan ku guuleysan weyso. Daawadayaal, intaas waa iska kaftan. Wixii ka soo baxo iyo doorashada Somaliland meeshay ku dhammaato iyo loolaha meeshuu marayo iyo cidda shidan iyo cidda laga guuleysto waa iin soo gudbin doonaa. Wixii xogo ku saabsan muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga, waadna mahadsantihiin.